Haddii diyaarada la soo kicin doono iyo haddii qumbulada la soo ridi doono iyo haddii ciidda la rogi doonaba, Soomaali baanu nahay.
Ma marka libaax leydh jiifa oo qadaadka u hurda aad adigu afkaaga iyo adinkaagaba ku doonataad ku soo kicisay ayaad maanta Soomaalinimo dabada gelisay? Ay maanta ballantu tahay in goobta dagaalka laiskugu yimaado, wax laskooga turayo iyo naxariistoodna ayna jirin, ayaad Soomaali noqotaad Soomaalinimadii dabada gelisay? Ilaan shalayba waa ti lagugu taagi la'aa.
Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Markii Isaaq ahaa dagaalkii qaabkii aan ku ogay waxbay ka bedeleen.
Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa, brother. Laxday waxaan ku leeyahay, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Waxaan orodoo diraya usoo xidha, soomaad garan. Haddii kale iska soo bedelo, rag aad ku baantid ood ku fahamtid ood miidiyaha kaga muuqatid soo kaxayso.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamadiin hanti baa khiyaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-ta like ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like iyo follow-ba inoo saara. Gobgobi dhashay, waxaan idin leeyahay maalimahan dambe waxaad moodaa inaad sidiinii hore ka liidataane, ha ka liidanina, inaad hore inoo sii wadaan oo idina dardar gelisaan mooyaane sidaa iskuma ogin. Like waa dhinaciina, subscribe-ta, share-ta, wax kastaaba muuqaal walba inu halka soo gelinaa in laska daawado oo laska dhaafo xaqiisu ma aha, ilaan kanaalkan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ka difaacnaayay. Waa tahay, inta haddaan laga kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Haddii diyaarada la soo kicin doono iyo haddii qumbulada la soo ridi doono iyo haddii ciidda la rogi doonaba, Soomaali baanu nahay, Soomaali baan ahaan doonaa.
Waa tahay, ma marka libaax leydh jiifa oo qadaadka u hurda aad adigu afkaaga iyo adinkaagaba ku doonataad ku soo kicisay ayaad maanta Soomaalinimo dabada gelisay? Awal hore maanad Soomaali ahayn, haddaama markii hore Etoobiyaan ahayd mise aad Ingiriis ahayd. Ma maanta markaad aragtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si wanaagsan, idinkaa awal waxaad odhan jirteen Muuse uun iskaaya raacsiiyey, sidaan aanu yeelnay, Harti way kala qaybsaneen, laakiin maanta way israaceen. Ma marka Somaliland dhan ay usoo wada jeesatay ee cadowgeyga si wanaagsan ay u baratay ayadu maanta sidan u ooyeysaan ee hubka caynkan ay la soo degtay, diyaaradaha qumaatiga u kace, drones-ka iyo hubka noocyadiisa culus ay intay la soo degtay, intii hore u haysatayna ay waxa weeyaan jiidda hore keentay, ay maanta ballantu tahay in goobta dagaalka laiskugu yimaado, wax laskooga turayo iyo naxariistoodna ayna jirin, ayaad Soomaali noqotaad Soomaalinimadii dabada gelisay? Ilaan shalayba waa ti lagugu taagi la'aa, waar soo fadhiiso, war soo joog, war cunow cab, war nimcaad haysataa, war dadkaaga iyo deegaankaaga ha barakicinoo ha qaxinoo ha dumin. Intii lagu hayay shalay oo dhan waa adigii taagaran waayee. Ma maanta kuleylku ku gaadhay? Ma maanta xanuunku ku gaadhay? Yaa ood aad iyo aad aada u gubatay. Teeda kale waxaan la yaabanahay, shalay markii nabadda lagugu baaqaya wadigii qaadan la'aaye, maanta aduu nabaddan aad ku baaqaysaa halkay ka timid? Go'an cad aad maanta soo huwatay halkaad kala timid? Anagu garan weynayay.
Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Jawaabta aad maanta raadinaysaa waa tii shalay lagaa laawo. Inaad maanta aad u jawaab raadiso mid habboon may ahayn, sababtoo ah shalay toole baa nabadda lagula baryey oo lagu lahaa war nabad qaado, war wanaag qaado, war dagaal faa'iido ma leh, waar joog. Aad lahayd maya, maya, qaadan maayo. Maanta markaa sababta aad ku raadisa adigu nabad maxay tahay? Weygii aad nabadda ku raadin lahayd kumaba furnaba. Yaa shalayba waxaa lagaaga taagi la'aa kaalayo ila dagaalan, kaalayo iska kee celi, baraxa ina keen, banaanka ina keen. Markii inta lagu qabtay, samadaa lagaa keenay ee madaxa dhulka lagu geliyey, laskaa baray, baa nabaddii kuu macaanaatay ood nabad ku baaqday ood Soomaali noqotay oo Soomaalinimo salka yaraa buurnaa aad gashatay. Yaa ma maanta ayaad waxaasoo isbeddelaa uu kugu yimid halkii shalay toole markii lagula baryi lahaa aad ka qaadan lahayd, aad ka garan lahayd? Doqoni doqoni baa la yidhi, waa mar ay garan weydo iyo mar ay gaari weydo. Haddabana marna waad garan weyday, iminkana gaari maysid oo heli maysid baan ku leeyahay. Salka dhulka ku hay, salka si fiican dhulka ugu hayo, arrimaha caynkana ha ka degdegin. Hadda soomaad garan, insha Allah wax badan waad iska heli doontaayo aad in badan raadinaysay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Raggii shalay toole nabadda lala bariyey, raggii shalay toole wanaagga lala bariyey, markay arkeen hubka noocyadiisa culus ee maanta waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiid hore keenay, uu shalay ka dhowrayay, laakiinse maanta sabab layskaga dhowraa aysan jirin, uu qaranka Somaliland u diyaargaroobay inuu huwan iyo argagixisada halkaa ku jirta uu kaga saaro, ayay raggii baqdin soo food saartay. Talabaada idin hayaa waxay tahay in dhexdoodii khilaaf aad iyo aada u baahsan tan iyo maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sii noqdeen soo yaaceen uu ka jiro. Khilaafkaasi laba midba uu ku salkiisu laba midba uu yahay. Ta koobaad waxay tahay wixii intii yarayd dee afartii yaraa baabuur iyo wixii aan waxba ahayn ee markii ay dagaalkaasi ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo maanta ayay isku haystaan, oo reer hebel ba qaadanaya iyo reer Biixi baa qaadanaya iyo reer Naclatullah baa qaadanaya iyo reer Baryakuus baa qaadanaya ayay ka bixin laayihiin. Ta labaad waxay tahay waxay arkeen in Somaliland si wanaagsan ay usoo diyaargarowdo turitaankii shalay toole mid meesha ka baxay uu yahay, maantana uu dagaal bilow yaho, dagaalkii rasmiga ahaa uu imika dhacayo. Baqdin iyo fulaynimo fara badan darteed rag baa baridii dhulku xejin waayey, rag baa baridiiba dhulku xejin waayo yaacaya. Markay halkaa maxaad ka aragtaan? Halkaa noocaasoo maydhan ay arkeen ay isha saareen ayay waxa weeyaan ay wadnuhu hoosu dhacay, hig buu mar qudhaatay. Ma maqashay qofkaa waa laga waayey juuqii jawaqtoonna, juuqii jawaqtoonna rag badan laga waayey, sokortaa lagu kicinaya sokorta. Ma maqasheen qof wadnuhu xaruna ma aragto lagu leeyahay sokorsii, sokorsii, tamartii baa ka dhacday, sokorsii ha usoo kacdee, sonkor baa haddaba lagu wada qulaaminaya. Koogii ugu weynaa ay dooqdeen ee madaxyarihiina waa kalkaa alaa alla soo fadhiya tan iyo maalintii ka dambeeyey, maalintii dagaalku dhacay wixii ka dambeeyey alaa alunba midiyaa la taagan yihiin. Ama mid sultaan isku sheegaya ha ahaado, ama mid garaadlaawo isku sheegaya ha ahaado, ama mid madaxyare isku sheegaya ha ahaado, waa kuwa marna Soomaali dabada gelinaya, marna caadaaguraya, marna nabadda ku baaqaya. Nabaduna waa tii shalay toban markii qoriga dabkale la ordeen lahaa, waar buulka ay ka daa, waar buulka ay ka daa, waar waa buulkaagi, waar hagubintaan lahayay yaa ay diideen ayay maanta daba ordayaan. Adduunyadu haddaad daba oradid way kaa oradaa, laakiin haddaad ka oradid waa kusoo daba oradaa. Iyagu waxa weeyaan shalay toole waxay diideen nabadiyo daba ordisay diideen oo saa loola daba ordaya kasii ordaya. Maanta markay kasii jeedsatay dhabarka sii jeedsatayna way kasoo daba yaaceen, ilan waa caadadooda, waa wax lagu yaqaanay. Hadda waa tahay.
Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan.
Waa tahay maanta in aad tiraahdo col baa lasoo huraya, adigaa keensaday, adigaa colaadsaday kuwii dadkuugu jeclaa, kuwii dadkuugu jeclaa adigaa colaadsadoo masku noqdo intay caana ku siinayeen, adna waabay ku dhabeeyey oo dhan walba ka qaniinayey, oo inta ah idhahdaan ay iska biyeen odhan waa walaalkaya daaye, oo intaasoo jeer kugu dul qaadanayeen. Marka inaad maanta haddana adigoo adigu waxa weeyaan waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo ka faageystay, haddana col col bay soo rajiimayaan oo afka ka hadli maayaane xaaladdu waa ka dhab aad tirahdid, maxaa kaa keenay? Ya markaad aragtay inay xaaladdu dhab tahay way afkaaga ka soo baxsatay xaaladdu waa ka dhab. Wixii dhab ahaanshii markaad ogaateen wixii dhab yahay bay kugu kaliftay inaad tirahdid waa dhab wallaahi sidan iyo dhibaatadaas ayaa nala soo gudboonaatay. Waa kuu duqnimo maanta inaad caynkaa u hadashid. Ya meesha rag kuma haysaan, rag meesha kuma haysaane, waxaad ku haysaan kuwa aan waxba dumarka dhaaminaysaa u calaacalaya ee adkaysta oo adkaysi yeesha, adkaysi yeesha. Maanta waxay taagan yihiin ninkii intay gabadhu qabatay ay dishay ee markii la weydiiyey lagu say wax kaa noqday, maxay gabadha kuu dishay, uu yidhi saddexba way isku ka heleenoo anigoo si xun u taagnaa yah iyo iyadoo ila heshay midh wanaagsan dee samadaa iga keentay, iyo ta saddexaadda horta maxay ahayd, iyo dhulkoo kala dheeraa miyuu yidhi, mise saxansaxa roob heshayoo dhiiqayr fadhiday aykaa miyuu yidhi, saddexdaasaa isku kaayo helay ayay maanta wadaa, maanta taasay wadaa.
Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaanu joognaaye kiinu ha idinku filaado.
Waxaan maqli jiray nin durbaan qaraaday ilaaq dalbay. Ya haddaad halka intaad sameecad weyn aad qaadatid, aad heesba heestay ka shidan tahay aad daartid, rag saarhayo oo meel allaale iyo meel ay ka imaadeen aad garanayno saa isku luxaya sidaa sidaa unbaa kuu soo geli dalaq dalaq dalaq. Ninka Dagaalka bilaabay ee maanta kule markii ugu dambeeyey waxaa ku baaqayaa nabad. Waxaad aragtaa inaad halkaa ka marayso markii ugu dambeeyay. War soodigii shalay toole maxa markii halkan kaaga wareegtay baasha halkan kaa soo gaadhay baad nabad ku baaqaysaa. Soodigii shalay toole diidanaa idhi ila dagaalama oo banaanka iskuulka keena lahaa ee marna sii roorayey marna soo roorayey. Ya shalay toole kaa adigu durbaanka qaraacday ee dagaalka dalbaday adiga maanu ahay. Dee waa kuwan haddaba hadda kuu soo galay rag dagaal hayo oo gebigooga xamaasadaysan oo hinraagaya oo libaaxya ah oo gebigooga ma garanaysaa. Dulqaadkeyga yeelo, samirkeyga yeelo, adkaysigeyga yeelo. Waa wax iska dhiciyo nin raga oo boqolaa intaad iska dhigtid sidii Ilaahay kuu abuuray ha lagugu imaado. Dee yaan lagugu iman marba cayn. Haddii kale dharka dhigo, soo xidho googorad iyo dirac iyo shalmad oo idaaya dheh. Markaasaanu sidii dumar ahaan kuula dhaqmi doonaa, kuu tixgelin doonaa, kuu dayn doonaa. Dee halka midhiisa dhabtahay xaqiiqdaa lagama tago. Ya ninka ragga ee boqolaa sidiisaba qofta dumarkiisa kastay ugu gafto gacanuma qaado, hadal xunna ma idhahdo, uu iskaga dhaqaaqa, uu iskaga tagaa, wanaagu ka raaca. Sababtaa isaga ceeb u tahay hadduu magaraysaa uu gabadhaa la jaafaashiqo ama uu gacan u qaado. Marka aanu tabtaa idinla dhaqanne, soo xidha dharkii dumarka lagu yaqaanay, soo maydaan garo, oo harka iskeena, harka geedka hoostiisa iskeena, idinkoo isbabinaya welibana.
Teeda kale xagga foojariga de way yaqaanaano, koobi bay sameeyeen, mid yar fool jabanoo bidixda ka jabaan, midig baan ka jabanay, kaasaa ay soo dhigan oo yidhahdeen intay lacag u dhiibeen. Luqmaan, maxaa dareemaysaa kowdha? Oo nimankaas haddii qaban lahayn anaa gacanteeda isku dili lahaaba.
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay. Ninkaa yar wallaahi waa geesi. Waa raggay kasii cabaadayaan buu kamid yahay. Waa raggii ninkaa yar wuxuu ka kow yahay raggii shalay toole huwanta waxay dawarsan jireen iyo daasadii yareeday sidan jireen ka jaray ee Laascaanood guri walba calan kasoo taagay, guri walba calanka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo taagay. Anaa gacanteeda isku dili lahaa buu taagay hadday qaban lahaayeen. Sababta wuxuu og yahay inay gungu dhashay yihiin, gun aan laga daba kicin in ay yihiin, oo gun kaloo ka daba kacda ayna jirin. Ayuu si wanaagsan u ogsoon yahay, uu uga dheragsan yahay. Maalin walba miidiyaay kasoo hadlayaan, soo maydaan garan. Kuwoogii waaweynaa waxay ku hadlayaanna way isbaalmarinayaan, iyagoo arkoo maqlaya bay isleeyihiin hadalkuu idhi yaanu idin noqon mid lugta idin qabta ee iska hadla uun idinku. Yaa meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa, brother laxday. Waxaan ku leeyahay meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Markii Isaaq ahaa dagaalkii qaabkii aan ku ogeyn waxbay ka bedeleen. Inaan isdillo oo fagaaraha ku kala baxaan isku ogeyn, hadda waxay bilaabeen dagaal iyo may.
Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Waxaan ku leeyahay kuwaagii ugu waaweynaa ee aad maanta ku taamaysay ee aad maanta lahayd waa niman ragaa, waa caynka inay hebel hebel aad u abtirinaysay ayaa miidiyaha mayg wada sita. Welibana maygaa kala duwan oo kala sharaf badane. Waxay sitaan mayg barya ah bay sitaan, mayga baryadaa u daaran iyo calaacalka. Soomaad garan, afkaaga iyo futadaada iyo wejigaagu ismool dhan walba ujeed baa tahay, dhan walba ujeed ayaa tahayoo indha adeygana waad kaga dartayoo dee waxaad laqday ilnibiri adigoo og kuwaagi ugu waaweynaa inay har iyo habeen soo calaa Garaa Jaamac, Garaa Naxay, Garaa Ismaaciil, madaxweynaha Khaatum dad aad haysay ay halkan kasoo calaacalayaan ayaad welibana aad usoo fadhiidaa hadlaysa. Alla noolkaa indha adag maan arag. 20 wasakhadood baa kugu tegay, wasakhad iyo wasakh baana iska kaa dhalay. Gebigaagu waxaa tahay baashan gidaarka marbartee. Dadka qaarna wasakhada u yaqaanaan, dadka qaarna waxaa u yaqaanaan war goodaaday bay qaar u yaqaan, qaarba waxba u yaqaanaan. Taasaad adigu hoos soo fadhidaa, waxaan orodo diracaya usoo xidha, soomaad garan. Haddii kale iska soo bedelo rag aad ku baantid ood ku fahamtid ood miidiyaha kaga muuqatid soo kaxayso oo dee halkan kasoo may qaata kulul oo naar naara oo hanjaba soo waxaan may dawarsanaya. May af Soomaaliga laguma dawarsan jirnay. Waxa af Soomaaliga dawarsiga ee baryada gala harshaabkii af Soomaaliga dhintay. Waxaasada dabana meesha ku haysaa ood weli soo hadlaysa. Haye, adiga iyo waxa weeyaan kuwaan ma garanaysaa liitaaba waad ogtihiin inay ragga soo socdaan.
Wallahi bilahi waxaa loo yaabaa nacabkii qaranka Somaliland, midnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo isugu noolaada aasoo Somaliland yaa.
Laxday waxa kule si wanaagsan baad u arkaysaa waxyaalaha ay ka cabaadayaan ee mayga baryada ah, ee oohinta ah, ee calaacalka ah, ee webaada ay la qaateen koofiyad baclayaashii iyo wixii ma garanaysaa xafaayad burbuurkii tanoo meedhan baa ka mid ah. Waxba xafaayadda ha adkaysan, laba laba aad soo dul xidhataa, wada yaro dhaantaa, waad ka dhowdahay, moogtahay midh bay soo xidhaan, way xajisan kari waayeen, waxa way soo dhaaftaa dee. Soomaad gara miskay ku qaadaanna ma laha baasha ubadka yaryar, carruurta yar baa miskay ku qaadaan iyo wax labe.
Soomaad garan, labada aduu iska soo dul xirtaa, kursigana waad ku xejisaa iyagu taagnida. Mise bahalkan dameerka la idhaa, bahalkan dameerka la idhaa maad aragtay? Baa berigii dowladdii Siyaad Barre baa mar qaadka la mamnuuca, kontrabaan ba qaadka lagu soo geli jiro, bahalkan dameerka la idhaa lasoo saari jiray. Deetana qaybta dambe baa dhac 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 dhac, dhowr dhinac baa saa looga dilaacin jiro, mise saliidna laga mari jiray. Mise markuu aa uu idhaahdo bay labadii naba dhac dhac idhaahda, mise saliidiina meeshiisa naarjinta la way buufismataa, buuf soo aamusaa shib. Adigu aad wala tabanigaasaa tahay, laba xafaadood oo soo xirto, kursigana waad ku qabatay, markaa waad hadli kartaa, xagga dambena qaskaama baxayo iyo waxaynu ogey. Laakiinse iyaga halkaas ka dareereysaa, xafaayadaha usoo badi baan ku leeyahay. Waa tahay, haddaan intaa kaga soo gudbo qurunka qurunka loo waayo, waxba kusii tiigaali maaye. Waxaan idin leeyahay niyow, muuqaalkii laiska dhaafi jiray maaha. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo comment ku tunta, meesha igaga tunto, igaga yaaca baan idin leeyahay. Kanaalkiinana inoo booqda. Waa tahay, intaa hadda waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha uu dalaymo, waxaan idiga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland nabadkeeda.